Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada kala duwan ee dalkaasi Hindiya filimada kasoo saara. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarada caanka ee Priyanka Chopra. Priyanka Chopra waxay ka mid tahay atiriishooyinka ka howlgala shirkadda Bollywoodka iyo Hollywoodka dalkaasi Mareykanka, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay Priyanka Chopra atiriisho u gudubtay dhanka Hollywoodka iyo dalkaasi Mareykanka, iyada oo ka hayaantay dalka Hindiya, dhowaana la filaya inay dib usoo laabato si ay u bilowdo filimadeedii Bollywoodka ahaa. Haddaba agtaradan cid qabta male, inkastoo agtaro badan ay saaxiib la noqotay amaba jacayl xiriir uu dhex maray. Haddaba haatan waxa ay aada isugu dhow yihiin wiilka lagu magacaabo Nick Jonas oo u dhashay dalkaasi Mareykanka, oo muddaba ay qarinaysay, marar badanna saxaafadda horteeda inay ka qirata ay diidaneed, ayaa ugu dambeyn garoonka JFK Airport ee magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka iyaga oo wada socda halkaasi muuqaalo kooban amaba sawiro laga qaaday. Sawirada laga qaaday iyaga oo ku sugan JFK Airport waa Nick Jonas iyo Priyanka Chopra. Sawiradaasi qaar kamid a ayay ku yaacisay barteeda Instagram-ka. Waxa ay tiri: "Markaad daawataan sawiradan, maxaa idiin soo bixi doono? Ma inaynu si caadi u wada soconno mise wax kale ayaa zaa'id inoo ah aniga iyo Nick Jonas?" Waxa ay tiri: "Wixii qarsanba banaanka ayay imaan doonaan, laakiin waxaan idiin sheegi doonaa in xiriirkan uu weji cusub yeelan doono." Hadalka kasoo yeeray Priyanka Chopra ayaa dad badani waxay u fasirteen in Priyanka Chopra ay Maraykan doonayso inay mustaqbal samaysato amaba saaxiibkii ay la aqalgali lahayd oo iyada guursan lahaa. Inkastoo badanaa Priyanka Chopra ay marka ay qof saaxiibaan ay muddo wada socdaan, ugu dambeynna ay xiriirka u jarto, iyada oo sheegta in guurka laga wanaagsan yahay oo xiriirka saaxiibtinimada uu ka wanaagsan yahay. Qofka waxaa fiican, bay tiri, oo aad xiiseynaysaan inta aynan isguursan ka hor, balse mar hadduu guur dhaca, bay tiri, control badan ayaa imaan doona, la xisaabtan ayaa imaan doona, taasna aniga iima wanaagsana, bay tiri, oo waxaa ii habboon inaan qofka iskala saaxiibo. Haddii dhan laga fiiriyo, qoftan maahan qof diinta Islaamka haysata markaa aad fiiriso dhaqamadeeda iyo waxyaabaha ay ku dhaqmayso, balse haddii ay u aragtay iyada wanaag in qofka lala saaxiibo kadibna la fasaxo oo guurka uusan wanaagsanayn, dhaqankaasi ma aha wax wanaagsan, qofka mustaqbalkiisana uma roona. Haddaba daawadayaal, waan arki doonaa Priyanka Chopra iyo Nick Jonas xiriirkooda halka uu ku dambeeyo, inkastoo la filayo in Nick Jonas uusan si sahla kaga hari doonin Priyanka Chopra, isaga oo jecel in ay noqoto marwada koowaad ee isaga u dhexda, ubadna ay isu dhalaan. Waa hadalada kasoo yeeray Nick Jonas oo ah saaxiibka aadka ugu dhow oo ay jeceshahay Priyanka Chopra. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Priyanka Chopra iyo saaxiibkeed, sawirada iyo muuqaalada laga qabtay iyaga oo ku sugan JFK Airport ee magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, halkaas ayaan kusoo gabagabanaya. Halkaad barnaamijka ka daawanayseen waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, ugu horreyn barnaamijkana daawanaysa like saar, kadibna subscribe ku qaba Saxafi Films, ugu dambeynna gambaleelka taabo si barnaamijyada iyaga oo joogta ay kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.